Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo maanta ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Caynaba. Shilkan gaadhi oo ahaa gaadhigii maayirka dowladda hoose ee degmada Wadamago ayaa waxaa halkaasi ku geeriyooday dalawarkii gaadhigaasi. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay laba qof oo kale. Maayirka degmada Wadamago, Injineer Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida uu shilkani u dhacay, waxaana uu marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka degmada Wadaamagona uu samir iyo iimaan ka siiyo. Maayirka ayaa sidoo kale waxa uu dadka ku dhaawacmay shilkan gaadhi uu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad sareecana siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan tacsi tiiraanya leh waxaan guud ahaan u marinayaa bahweynta degmada Wadamago ee bulshada degmada Wadamago, gaar ahaan bahweynta dowladda hoose aan odayga u ahay, shaqaale weynaha dowladda hoose. Gaar ahaan waxaan tacsi tiiraanya leh hawada usii marinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo cayliyadii uu ka geeriyooday darawalkii dowladda hoose, Iid Maxamed Ibraahin Xaaji Ibraahin Goosarad, oo maanta gaadhiga dowladda hoose ee degmada Wadamago ay lahayd kula dhacay eriyada Caynaba, istabta kantaroolka ugu sokaysa Caynaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumkaa dhintay in Ilaahay janna fardowsa calaageeyo. Dhaawac waa jiraa, waxaa dhaawaca jiraa yahay hal nin ayaa saddex qof bay ku saarnaayeen, nin kalaa dhaawaca, ninkaa kalena Ilaahay shaafiyo oo Ilaahay shaafiyo. Inantan qof kaloo dumaraa la socda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Iid Maxamed Ibraahim Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay kutubka midigta uga dhiibo, in su-aalaha qabriga Ilaahay carabkiisa ku sugo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Iyo bahweynta dowladda, hadday tahay dowladda hoose degmada Wadamago uu buddi ka ahaa Iid Maxamed Ibraahim, oo ah aan odhan karo indho badan oo haddaanu nahay, hadday yihiin shaqaalaha dowladda hoose, uu hormuud u ahaa, oo maanta indho badan aan filayo in indho badan ama wax badan naga sii noqdeen, maadaama uu ahaa darawalkii dowladda hoose. Aanu ku koobnayn darawalnimo keliye, uu ku koobnaa shaqooyin fara badan oo degmada dardargelinta cashuuraha iyo barnaamijka degmada iyo dhiirigelinta in degmadu dhaqaysho in badan nagala qayb qaatay. Dadka dhaawacana Ilaahay ha shaafiya baan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Gaar ahaan bahweynta gobolka Saraar oo dhan, shaqaalaha dowladda ee gobolka Saraar oo dhan buu maanta ka geeriyooday Iid. Kama geeriyoon degmada Wadaamagooyo keliya, wuxuu ka geeriyey mas-uuliyiinta ama shaqaalaha gobolka oo dhan oo xukuumadda u kala matala degmooyinka iyo gobolka oo dhan. Iyagana tacsi tiiraanley baan hawada u marin doonaa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.